Horreynin wixiiba waxay igaga soo gabagabowday aakhirkii warbanka qolcada iidaa iyo kuu daymayna waanu ku xidhaynaa halkan ku saxeex inaanad afkaba soo marin karin. Xataa haddaan ciidagalanimo kusoo marin waayo, garxasnimo kusoo marin waayo, islaamaha reer Gabdoon baa deganay, walaalidaaya aan ka hadlay oo miyaydaan ogeyn baan idhi mar xataa inaan reer Gabdoon maxaan saxeexaa? Babaloodh reer Gabdoon xataa degan iyo islaan reer Gabdooni raacanayso ayaan saxeexaa. Marka horta bankaa dee baashiba waxay ku gabagabowduun car juuqdha banka qool caday. Waxaan isidhi markaa dee meeshan aad juuq ba odhan karin, iskaga dhoof, wax kale kuuma yaalaane. Umanaan soconin gaadhiga hadhka toobka. Eeg, ninkii oo fareen ahaa gaadhi yaroo Chinese meesha ugu geeyeen, karooska isagoo cadhaysan buu iska tago. Waxaan iska qaado iska tag. Cadde gudana afar gaadhoo Chinese iyo laba booyadood iyo inankaa uu biishanayo ayuu meesha keensaday. Boqor Raabina intiisa yar wuu keensado, Boqor Faysal baa wadwada. Markii dambe Boqor Faysal baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi Boqor Raabi intiisii waa loo habeeyey, adigana ma kuu habeeyey? Dhig telefoonkaan idhi. Horta intaasay ku dhammaatay oo dee garxajisnimadii dhammayd. Ugumanaan horreyn nin markab soo xidhxidha. Dee dhinacna waad iga yara gujinaysaa berigaa garxajisnimada xataa gadar dee cadaaladu maanu kala samaynaye, xagga socodkunbay igaga badnaayeenoo dee way idinka badnaayeenoo hub malagadartana way ku badnaayeen. Laakiin waa nin guryaha kaleba goglayay dee qalabkiiyo habuurahaba. Marka xagga 50,000 dee halkii dibad wareegunbay mala xagga socodka igaga badnaayeene. Laakiin guryihii Ciidagaliya, guryaha Habar Yoonisba waan ka shaqeeyo. De waxaan ugu talagalay dhalinyaradu inaan siifiyada u qoro. Maxamed Cabdullaahi Farmaajaan u galay, waxaan idhi noolahadan amiirka shaqooyinka hala furo, xerooyinka hala furo. Dee dadaal badan baan ka galay in waxa weye ciidankii askartii bilayska loo furo. Marka horta taasi taabay ahayd, laakiin xaggii socodka way idinka bateen oo waa runoo de iyaga hareeraha iga taagnaa. Maantana de nin waalan baan u ahay oo dhib ma laha.
Waa xaqiiq wey.
Reerka dhan ma laha oo ceeb ma laha oo reerkii dhammaayeen marna walaala ahayn, marna aan xididka inaan nin waalan u noqdaa dhib ma laho, dantoodii way gaadheen. Hase ahaatee Ciidagalaan maanta dantiisa gaadhin, iyaguna hadhow nin waalan buu ahaa hadday doonaan ha igu yidhaahdaane. Laakiin maanta wixii Ciidagale ka daadsan inaan keeno weeyaan.
Gobonimo, gobonimo, gobonimo inaadeen.
Dadkana
Sahra codka sii waaye.
Ya.
Sahra siiya saarmaha dad munahe.
Ha, saare waan soo wadaay. Marka horta intaa ninkaasi yidhiba runtii dee wuxuu yidhi xaashaan libinkaa xistay xumihii waa yaab. Wareel maadee reyaal doon garxajisnimo la yidhaa baan soo raray, Sacuudigaan ka soo raray. Dee markay qarka taagantay waa tii degtay. Markaa nin ay markab ka degay ugumaan horreyne. Dee iminka Ciidagala igu yidhaa sidee wax loo wadaa? Waxaan ahdaa walaal dee maba garanayo sidee wax loo wadaa. Aniga waaba layga saxeexay baan aan qool cada ka hadli karin. Ninka ban yaroo qool caday oo Ciidagale leeyay ka hadli kari waaye laga saxeexay, madan Ciidagalow ka hadli karaa? Maya weeye. Shib baan idhi. Dee maanta se waxa weeye waxaan sugayay darajada, darajadiina shalay buu saxeexay, 90% Habar Yoonis bay noqotay. Dee meel ilmaadee rayaal markaa wixii meesha yaallaa waa waxa weeyaan uun meelaan lagaa rabin indhaala lama sii raacraaco. Sahra, ku soco.
Liibano, anigu waan qolad waan ku taageersanaa in adeer ilaa maalintii waxaan kudhi dee aad soo degaysay qoladii waxaan kudhi danteeda ka yaacday ee adiga kugu soo dhaweysaan ahayn, qoladii la xabadiyaan ahayn. Xitaa maalintii in adeer lagu xidhay 18-kii May anu waan ka hadhay. Marka adigu tan adiga abaabulay iminkana in adeer waanu ku wadanaa dee haddaad noo jahaynayso Liibano. Marka waxa weeyaan in adeer dee tii aynu ku lahayn horta waynu ka weynay. Waar wax kala daayo in adeer masaxaad baynu ka weynay tan. Marka iminka waanu dadaan ciidagalanahay weji inoo sameyn adeer.
Anigu masaxaad ba idilama doonayna de anigu nin iska hanweyn baano.
Waan ka weynay tan adeer.
Horta anigu nin iska haweyn baano. Waxaan idhi waan kala hadlay maalintii darajada la bixinayaan kala hadlay.
Marka
Waan u tegey kii immigrationkaan u tegey, inaan ka raacaynaa saada fadhiyey baan u tegey. Waxaan saraakiisha aa qaadaysaan ee odayga u geynaysaan keen. Odaygaan kala hadlay, waxaan Cabdiraxmaanow, Ciidagale dan Habar Yonisley bay ku habsaameen, wayna dhegaysteen, way yimaadeen, saraakiisha laguu keenayay iska hubi, adiguna shaandhee. Waxaana tiraa intii Ciidagale meeday Habar Yonis ay saraakiisha aa wataan. Anigu waxaan aaminsanay maca Ciro maca saraakiisha marka laysku daro inay ulakac iyo badheedh cad ahayd oo qaawan oo nimankaasi damac, anigu nacayb odhan maaye, damac iyo inaan wax lala qaybsan karin darteed inay keligood 90% isaga dhigeen darajada saaka la saxeexay ee shalay Nimcaan ka saxeexay, ee shalay dalka laga saxeexay, ee 2185 sarkaal oo darajaa iyo kabtanaa iyo xadhiglaha ugu hooseeyo ee xidigluhu ugu hooseeyo.
Dee waxay ahayd wax lagu kacay oo ay saraakiishii Habar Yoonis iyo madaxweynahoodu ku kaceen. Wuxuu yidhi meelaan laga rabin indhaha lalama raacraaco. Anigu shacbiga ama tida waxba u sheegan maayo, walaalaynunay. Iyaguna hadday meesha ku fadhiyaan miyay samayn lahaayeen? Allahu aclam. Laakiin waa waktigii Ciidagale xaqiisa doonan lahaa. Walaa Habar Yoonis, walaa Isaaq, walaa Somaliland xaqii muwaadinimaynu dalka ku lahayn. Hana odhanin Habar Yoonis ay waanu idiin codaynay. Ma yaqaanaan waxaa. Habar Yoonis hadday qiimo cid siinayso anaa qaadan lahaa. Yacni anoo shakhsi oon Ciidagalaba ahayn ayaa qiimo qaadan lahaa. Ha odhanina abaal hadday cid u haysana Ciidagala daaye, idinku waa igu soo biirteene, anaa qaadan lahaa baan idinku yidhi. Marka yacni wixii aad sheeg sheegtana sida mataga laguma celiyo. Waanu idiin codaynay, xisbi baanu weynay, abaal baanu idiin galnay. Habar Yoonis waxaa ma taqaano, dhega ma laha. Habar Yoonis hadday waxaa taqaano, idinkoo daawanaya Liibaan sidaa uma eryateen oo xataa u waalayey mabay tidhaahdeen, isugumay tagteen, may xidheen, aniga nin ilmaadeernoon isqabsanayn oomay kala hiiliseen, shibkama tidhaahdeen. Horta qof Habar Yoonis ha uga sheekaynina, walaalaheena ha uga sheekaynina waxbaanu idiin qabannay, waanu ololaynay, adaaba ka sheekaynaya. Adiga mooyaane horta qof Habar Yoonis qalbigiisa kuma jiro Cidagala wax idiin qabto. Wallaahi ah, wallaan idinku dhaaranaya, wallaan idinku dhaaranaya inaan qof Habar Yoonis ku seexan ku soo toosin Cidagala habeen wax kuu taray. Soo aniga ma ihi ninka idiin yeedhay? Sow xisbigii barida weynaa maydaan cunin? Qof Habar Yoonisa oo intuu ku seexdo kusoo toosaa ma jiro. Reer Ciidagala laydhabaa habeen irba dur kuu geliyey. Waayo Ciidagalaba waxaa ka horeeya anigaaba dee yidhi waryaaraheen banka qool caday waar Liibaan oo naga dayna yidhahdaan intay ciidanka haystaan may xidhaan, miyabay xidhi laayeen? Imabay xidheen. Waraan Ciidagalo Liibaan wuu waalaya u waashay inan kunbay odhan laayeen, imabay xidheen. Eeg, aakhirkiina waa kay Ciidagale inta la laalushay halkaa iska tegeen, afartii oday been idiin sheegeen. Hee, halkaa xafladda lagu dhiganayay intaasaaba ku fillayd. Waayo Ciidagale waa caadaqaata, dee odayaashooda caadaqaataa, shacbiguna waxbaba ma oga geeridii nebiga. Reerka qudhatay shacbigooda lagu dul shiraa waa Ciidagale. Marka horta waxa weeyaan qof reerka Habar Yoonis la waa kuwa ay dhegaysanayee, reer og maaha in Ciidagale habeen irbadunu geliyey. Hortoodana waan kaydha waxaan ilmaadeerayaalow beer kabaa dooxa ku tuurteen, haddaa aad tuurtaan aan soo qaadanana Ciidagalaan u geynaya, waan u baahanay baa odhanaysaan ama mii baan u geynaynaa. Waa darajada kasoo istaagay nimankaan walaalahanay xagga wuxu quudhista Ciidagale. Laakiin Ciidagale waxa ka suurtowda inaan quudho. Anuba Ciidagalaan ahaa markaan ninkan ku lahaa waan u kaadi nimanka walaalaynu nay, markaan idin lahaa siiya xisbiga, dee anba Ciidagalaan ahaa, maxaan quudhayay? Dee nin dhabal aadana in anaa fadhiiso.
Horta Liibaanow, inaade waxaa jirtaa xisbigii in carabka aad ku dhufatay Cud iyo Wadani mar dee hore ayaa la tartamay, idinkoo aan adugu idaacadda aana soo saarin, shirkii Gacan Libaaxna aan la qaban. Dee xisbigeygii wanka ahaa waanu isku barbar dhacnay una dee waa tii laba xisbiya soo buxun baan ahay, Wadan iyo UCID soo baxday. Maalintii idaacadda aad furtay ee shirka odayaashii Garxajisii wax la sameeyey yaa ka hadlayay ee miidiyaha ka dagaalamayay? Aduu ahaa odayaasha Hargeysa ka qaylinayay, bacbacdaa ka hayay, Cidagalay ahaayeenoo inagay ahaayeen.
Odayaashaana lacag baan ku siiyey, lacagtana maanta ciro ka qaadanayaan baan anaa ku siiyey.
Horta inaad dhegeyso.
Imaanka Allah ka qaaday.
Odayaasha Muuse caayi Cidagalay ahaayeen, wax walba sameynayay. Markaa ha la yaabin imika in saraakiishii lagaa badsado. Taa nin quraato oo miidiyaha kaala dagaalamayo Habaryoonis muu jiro, nin quraato oo odayaasha Muuse caayi Habaryoonis soo barbar istaagay muu jirna, Cidagalon bay ahaayeen. Kowdhe yaa intaaba waynu garan lahayn, ma garatay?
Dee markaa inaan anigu badsado miyaanay ahayn?
Horta dee miyaad tii xaggan hore ka caynku ka qaldamay, ma garatay?
Oo waxaad leedahay ha markii horeba Faysal waxba lama siinin, dee adun baa tanaasulay, maantana tanaasul.
Mayde waan haa, kale waxaan kuu wadaan kuleeya mataqaanaa, waa raggii lagu guuray haddii Ilaahay kaa soo reebay yaa oo tacab tolkaa godobtaad ka gashay baa horta kaa soo heshay Habar Yoonis bagaanan ku leey kowdhe.
Waaye.
Kowdhe inaad waayo intaad naga tagtay aad magaca Cidagalaba ka xanaaqday ayaad Garxajis nagu tashay sanka aad odayaashii iyo waxaanan galeen ku tashay.
Haye.
Kowdhe yaa.
Haye.
Wataa allow dooro ruqsay ay kugu dhacday imikala dee.
Sadaamow taa wuu qaatay, Sadaamow taa wuu qaato, wuxuu ihi markabkii anigu aan soo rartay iyo wuu iga degay.
Dhegeyso, ragba waa ku rageede. Eeg, annaga dee Ilaahay baa naga kaa beeray.
Meel aynu ku kala tegaynaa ma jirto. Waar tii aad gelisayoo 10 jibaara geli maanta Ciidagale kowdhe oo lug iyo laanba ugu istaag kowdhe oo mid ha noqdo oo hebel iyo hebel iyo hebel intaad ka baxdo tii hore hebel iyo hebel maad duqaynin. Waxaad haan xagga sareed ka tolaysa, tii xagga sare ka tag oo Ciidagale waddo mari inaad
Waa sax.
Kowdhe oo ina yaroo meel
Caaqil, caaqil, arrinkan imika laga hadlaya arrin sahlan maaha. Arrinkani waa seeskii. Mid baan idinku yaro darayaaye.
Ina yaroo meel loo dhiibay Yaynaa waqtiga kulmin.
Mid baan idinku yaro darayaa ilmaadeerada oo midhkaa kaadiya.
Maya, taa dhalinyaradeenaa ka hadasho, anu waxaaban idhi hore uga socdee.
Casuumadaha qaar lafaad maraqsataa dhaanta. Casuumadaha qaar lafaad maraqsataa dhaanta.
Liibaanow.
Ciidagala waa reerka labaadee ugu lacagta badan le Somaliland weeye.
Isyar dhegeysta.
Sacad Muuse qurun baa inaga horeeya sheesheekh Isxaaq markaynay.
Sacad Muuse iyo Cidagala waa isku itaale wad.
Waxaanan ka hadlayaa waxa weeye casuumadaha qaar lafaad maraqsataa dhaanta. Wixii hore u dhacay layskuma haysto caaqil. Anuu maan ahayn gruubkii marka hore eed garxaajisnimada waday. Walaalkay oo ila dhashay oo Qadar jooga ayaa muxibada ay kuu qabaan iyo faamligaygu aanay koobi karin. Taa hore laguguma haysto, wixii dhacay way dhaceen. Waxa weeye caano qabtay dabadood baa la qabtaa. Maxaa xale baa meeshii taalla, xalkaa la raacaya. Waxaa la doonayaa guddi aan ehlo ceesh ahayn oo aan rabi shilin ahayn oo amarkii loo diro iyo wixii loo diro dhuuni walba waa lagu soo bandhigi karaa. 1 bilyan baa lagu leeyahay qaado, ha raacin dhaldhalaalka, waayo caydh iyo ceeb caydhaa la qaataa weligaa ayaa lahaa. Taan ka hadlayaa waxa weeye guddidan aad soo samaynaysid ee dhalinyarada.
Anigu ajendahaygu maanta waxa weeye Cidagale heshiisa, dunidana la heshiisa, dantiisana raacday. Intaasaan ka shaqaynaya oo aan naf iyo maalba ku bixinaya.
Eeg horta, garxaajisnimada walaaladeen wixii aan isku nay walaalnimo waa isku nay.
Taa waan dhisay, taa waan dhisay. Markabkaasi waa kii badda igaga lumay.
Eeg, waxna waa la wada leeyahy, waxna waa la
Markabkan kalaan soo rarayaa. Eeg horta, markabkaa waan raraan ku yidhi. Ninkaa Yoonis baa fahmay, idinku maydaan fahmin. Markabka anigu waan raray, 13 sanaan rarayey. Maal iyo mood wixii iyo naf waxaan hayeyba waan geliyey. Badweynta Hindiya iga liqday. Miyaanu weligiin markab idinka digin? Waa maxay nimankan? Anu hore u socda.
Taa kuguma haysano, taa kuguma haysanaba caaqil, taa kuguma haysano. Taan kaala hadlaya waxa weeye Cumar Sayid oo 7 sano madaarka fadhiyo, ina Cabdilaahi Aadan Garowo, Sheekh Shabcaan safka hore aan la gala alwaxyiin ayaanan maalin qura hor istaagin oo markuu xilka ka degay laygu yiri ninkaa madaxu doonan. Waxaan ugu doonan waayey arrinku halkuu marayey baan ogaa. Waxaan is yidhi yaan la odhan in adeerkii oo hiloceesh buu noqdo, waa kaa horboodaya. Meherada markaan iskugu soo gallo waan ka dhacaya. Waxaan islahaa yaan la odhan ninkii hiloceesh buu noqday, tolkii buu ka codeeyey uu dhuuni ka
Kaasi waa markabkii degay, waa markabkii degay. Waa dembiyadii aan galay.
Taas sidaasay kaga Taan kaala hadlaya waxa aqale yaan la odhanin guddi dambo fashilaa meeshii timi.
Guddigeenba waynu gallaan. Waa sababta rabasaba shirka u geynayo.
Horta dhammaantiin si wanaagsan baad u wada hadasheen. Eeg, Liibaan wax allaaliya wuxuu qabtay inuu sii tar sheegtay iminka dooni maayo, oran maayo waxaayo waxaayo waxaasaan bixiyey, sidaa iyo sidaana waxaan u qabta. Waxa weeye wixii uu qabtay wuu qabta, waxna kagamay soo noqon, waanu ka dego, waxaas way ka khasaareen. Haddaba Cidagalan iyo dembiyada culusuu galay waxa weeye xusbigoogii UCID waa baabiiyeenoo waa bireeyeen. Muuse Biixiyay abtuu ahaayeenoo inantoodii dhashayna waa lagala hoos baxa. Reerkii buuraha ay u fuuleen ay u gadooboobeenna wax allaali wax kaga soo noqday ma jiro. Waxa weeye Habar Yoonis walaalayna annaga ceeb nooga tegi mayso, mana caayino, laakiin nagu diri maayaan dib uga dambaysa Sacad Muusoo Hargeysa nala leh oo nala degan oo walaaladaya oo noo dhow oonu iska guursanno oonu inantayadu inankayagu gaadho oo inankoogu inantayada soo gaadho. In adeer annaga nagu diri maayo nin goca sitoo xaggaa ka yimid, ama ha ceeshaan ama yeena ceeshin. Xaafad cusuboo loo samaynaya Habar Yoonisoo laleeya degoo sida Maxamed Mooge iyo Maxamuud Haybaana ma jirto. Ciddan ay dhex degan yihiin waa idinka, ciddan ay u faanayaanna waa idinka, wasaaradahan ay u shaqo tegayaan ee idinku ay idiin sheegayaanna Cidagala waxbaba uma aqoon berigii hore. Annaga santaladaa nagu fillay nin weyn oo Hargeysa ku dhasho Cidagalaa baana.
Wasaaradda dhirta iyo daaqana ma aqaano, takalluumaysigana ma aqaano, wasiirada la kala bedelayana ma aqaan. Aniga waxa iga badnayd ninku hadduu igu dhahdo Ciidagala ma tahay, haa, macaamisteeda iyo qaadkayga unbaan qaadan jira, waan iska fadhiisan jira. Ciidagala halkaasuu horta qaninimo ka taagan yihi. Dowladdan iyo magaagtan maynaan aqoon, maadaama aynu haddaba reer isku soo rarnay xaafadii nala degan. Berigii baan idhi Liibaan wadhiyow, Sacad Muuse waa inaga yar fog yihiin oo waxay degaan 150-kee. Maxamuud Haybiye Maxamed Moogeyna lama degaane. Imankaad reerkaas hadday soo baxaan fahankoogii iyo fadhidhaqdoodii, horta laba reerka waa lagu yaqaanaa abaallaawaha iyo kelmadda faanka laydhaana waa lagu yaqaana. Laba ninoo Garxajisaa isku faana oo nina Cidagale yahay, nina Habar Yoonis yahay. Ninkii Cidagale ayaa beenaalayaasha la isku faanayay, annagaa idinka beenaalayaal badan iyo annagaa idinka beenaalayaal badan. Kii Ciidagalaa wuxuu yidhi beenaalayaashayadu hebel hebel kowdhe, kaa kala laba dhe, 100 nin buu kor u dhaafiyey. Ninkii Habar Yoonis baa xanaaqo, wuxuu yidhi hadday beenaalayaasha Ciidagale 100 nin kor u dhaafeen, annaga beenaalayaashayadu waa sida barcuuddaas, waaba bad buu ka wadaa oo ciidda iyo camaarka. Ninka beenaale ku ogolaa waayey horta saami
Beesha Habar Yunis.
Horta saamina kuu ogolaa maayo, ma garata? Haddaba waxa weeye niyow Cidagale, inagu gobonimadii iyo sandaladii reer Sheekh Saxaaq ayaynuna. Ninka Cidagale waa inuuna afxumaan, waa inuuna lacag la'aan, waa inuuna shaqo la'aan, waa inuuna xarago la'aan, waa inuu laabta ka xarago adu gooyisa shaalka sidaa nimankaa Dhulbahanta shaal meydhan laga qaataa calaamadda. Waa in kaynagu soo biira ee goc cas ka yimid ee meelaha idhi Habar Yoonis baana waa in loo tilmaamaa Isxaaq oo la ydhaha Isxaaqa iska sii agdega, annaga ile noo faani maysaanoo haddaad xaafadda iyadan sii joogto waadna hunguraynaysaa, xaafaddiinnaa taga. Waa in danta reerka oo keliya laga hadlaa. Innagu wixii walaaladeen ay nooga baahnaayeen waynu fulinay, waxa dambe inooga soo baahan doonaana waynu fulinayna, waynu qabanaynaa. Laakiin danta reerkeenna inagoo dowladnimo waxba u doonan oo dad kale wax u doonan ayay shirkadihiinoo keliya ka shaqaysan kartaa. Cidagalow, dhulkiinna waxayn liisoo dhaaf. Ninkii Fircoon la oran jiray baa layidhi dadka wuxuu ku xukumi jiray, wuu qaybin jiray, dabeete wuu xukumi jiray. Adigiyo Liibaan oo isla socday odhanayaan kuwan Liibaan waa nin xun, adiguna nin wanaagsan, Cadda Gudana waa nin wanaagsan bay ku odhanayaan. War anigu Habar Yoonis marka dee Liibaan caayayso anigu uma calool samaanayo, nin wanaagsan u ahaa maayo, ma jeclaanayo, waa nacayaa dee. Ninka Habar Yoonis waa inuuna isku dayin inuu ina Gaabushna ii ammaano, Liibaanna uu ii caayadee. Idinkoo maqlayo xaafadiinna iswara dhex degantiin bay Liibaan ku odhanayaan miyaa la xidhi lahaa Liibaan haddaan Cidagale la qaybin? Habeenkii Liibaan la xidhaya, habeenkii ka horreysay gebiga calaamadaba lacag baa lagu rusheeyey. Nin walba wuxuu yihi ka hadli mayna, aamusa, Liibaan isagaa gar darane, ma garata? Markaa dhalinyarada Cidagala anigu waxaan leeyahay niyo danihiinna ka tashada. Liibaanna hadduuna yidhi aniguna garab baan idinku siinaya, waa idin uruurinayaa, kolba wixii aad ila timaadaan baan meel marinaya. De waa nin aynu uga barannay oo meel marin kara weeye oo midayn kara reerka. Liibaanoo adiguna xisaabtan aad kor kaga imanayso oo doonaysa imanka inaad caaqilka reer Shaqsaxaaq oo dhan noqoto, waxa kaaga qurux badan adigoo noqdo caaqilka Cidagale, beelweynta Cidagale. Markaad caaqilnimadaada beelweynta Cidagale ku guulaysato, reerka adigaa kala furfuray, adigaa Cidagale dabageliyey Garxajis. Kelmaddaa Garxajis laydhaa maalintaad ka soo reebtay danaha Cidagale isku soo jeediso, kor baanu adeer kuu sii weyneynaynaa. Waxaad noqon doontaa caaqilka reer Sheekh Isxaaq. Annagaaba markaa ku wareejinayno orana waa ninkaasi waa naga gadan yihi. Laakiin intaad imaka Garxajis ku sii dhogantay, wallaahi ubadkaagaan tamarinayn oo adigaan tamarinayn oo Hargeysa waxaa lagu dhex maleegayaa intaad habeen madow soo gasho oo adoo dhex jooga lagugu dhex dilo, oo Habar Yoonisood walaalatiin ood adigu u quudhayso inay qadeeyaan, ayagu kuu quudhayaan inay Cidagalo calaamadda kugu dhex dilaan.
De horta horta qiso yar baan idinka sheekaynaya.
Laakiin Sax.
Iminka gabadhii baa umushay, Qaahiraan dejiyey, waan iskaga yimi gurigii, waan ka yimi. Markii aan sidaa u yimi, aniga iyo gabadhii saraakiil Masaariya oo warqadda go homeka sidato Soomaaliya laga soo saxeexay ayaa noo timi.
Ku yara guyooba in Khadar la yidhaahdo, Cabdicasiis Khadar la yidhahdo baan ku dhufta. Waxaan yidhi taasaa jirto, caawa waan baxaya, dee saa ku ogow. Magaaladii baan ka soo baxay, reerkiiba Hargeysa uga yimi, gabadhii ilmi yara waa la qaaday, umul bay ahayd oo farahbeena. Horta ereygan aad leedahay Habar Yunis magaaladii kugu dhex dilaysaa waa qodob go'an. Nimanka waxaa ka shaqaynayana waa Habar Yunis, waana kuwa ay maqlayo, way ogyihiin gidigood, way ogyihiin qisada, way la wada socdaan. Inantii waxay joogtaa magaaladii Hargeysa, 4 habeen iyadoo umula ayaan kaga soo cararay gabadhii iyo ilmihii. Waa dowlad Habar Yoonis oo aan saddex iyo markaan aan kuleeyahay marka bay iga dega hayla yaabina, 3 biloodna maan hadal. Magaalada Qaahiraan jooga, Qaahira markaa safaaradda Ingiriiskaan u yeelay. Gabadhii maanta Hargeysay joogtaa, aniguna London baan iska imid, caddaydii baan dib isaga istaaray. Oo markaan aan odayga dhaliilaya, dacaydeynaya ee aan howlaha wado, waa qodob aan ugu talagalay sidiisaba dee inuu toos u shaqeeyo. Marka ehelnimo iyo xididnimo iyo qaraabanimo midna ma taqaano. Waxaanan idinku dhaaranayaa laba jeer isku daya in dil mar gaadhiga karasharka lay furay oo saddex dhalinyaro baa ku jiray oo dee ciidagala ciidankayga, mid Abakar Muuse ahaa, midna reer Liibaan buu ahaa, midna wuxuu ahaa reer Xaamud oo Gaashaanbur buu ahaa. Ilaahay yaa buu keena. Waxay dhahaan sheekadan qarin mayno. Gaadhiga karasharka markii lay furfuray shakalada, markii kalena masalaha laygu soo weeraray oo gaadhi cad baa lasoo kaxaysta, isla xukuumadday ahayd. Waxaana la doonaya in la yidhaha Liibaan Habar walbaa dishay oo Ciidagale iyo Sacad Muuse isku nacaan oo Sacad Muuse dilay Liibaan, dil toogashaa lagu xukumo. Marka ereygan aad leedahay cidda ku dilaysaa waa Habar Yoonis, waxaan ku dhaaranayaa baan ku yidhi caawa haddaan dhinto oy taydii noqoto in aan ku maqanay Habar Yoonis gacanteeda, waa isla markabkii aan soo raray ee aan keenay. Taa macnaheedu Habar Yoonis may wada xun tahay? Maya, dad gobaa ku jira oo nasaba, laakiin yacni odayaashooda, madax dhaqameedkooda iyo saraakiishooda iyo xukuumadooduba waxay ka shaqaynaysaa sidii Liibaan u dhiman lahaa. Yacni sidii iska daa in Ciidagale aan wax ku soo kordhiyo, garxajisnimadii wax kaga soo kordhiye, yacni in arwaaxda layga gooyo ayay xukuumaddii Habar Yoonis ka shaqaynaysaa. Iminka intii aan maqnaa xukun kaloo 2 sanaa bay jareen oo yidhahdeen hadhow markuu yimaado dalka dibadda lagaga tago. Nimankaasi ma cadowba mise waa ehel? Idinkaan idin weydiiye.
Dee horta Liibaano, waxaan anigu kuu leeyahay in adeer reerkaaga midee, reerkaagana ka soo dhex muuqo, dhexdoodana cidina kugu dhex dili mayso, garabkaagiina way ahaanayaan. Waa taasoo midhan. Reerka markaad leedahay Habar Yoonis ma wada xuma, way wada xun yihiin oo waa dad xun oo jaaqufa wey. Hormoodkooga reer waxaa laga qiimeeyaa ganacsatadooda. Imanka ina Maxamed Iid hadduu xumaado, dee Ciidagaloo dhan wuu xun yihi. Liibaan Xuseen hadduu xumaado, dee Ciidagaloo dhan waa xun yihi. Caddo Guda hadduu xumaado, Ciidagaloo dhan waa xun yihi. Waxa weeye layga qiimayn maayo anigoo bilaatee tolon dee laya aqoon. Annagu Habar Yoonis waxaanu ku qiimaynaynaa madax dhaqameedkooga, saraakiishooda, ganacsatadooda, waxgaradkooga ayaanu ku qiimaynaynaa. Dhalinyaradan iyo shicibkan iyo haweenka iyo waxa annagu ku qiimamayna waa dadaan walaalanay oo dee magacu iskuulka ay yaallo. Walaalkay haddaan ilaa caawa caayo oon ilaa berri toolo caayo, de waa walaalkay unu abtirsiintiisu iga goymayso. Laakiin labada nin ee walaalaha uurka ka soo warabaxaa, dee midna waa jaaquf oo waa jidh cuno, waa xaasido dadku dabagala, miduna nin foofo oo magaalada hore u galu noqda. Waxa weeye Habar Yunis, adigoo tacabkaa u galay baan kuuri oo Liibaan tacabkaa u galay, Hargeysa laba habeen laguma xidheen. Marwadii ka qabay iyo reerku xididka la ahaana maaragtay lama farageliyeen. 10 ninoo caaqilaabaa hadlilaa, waxay odhan laayeen way ku gardaran yihiin ima Gaabuush iyo ninkaa walaalaha yihiin madaxweynaha adigu.